Labada cunug caabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weyn.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa xogta tiro hoobayaal ah oo maanta subaxii hore ku dhacay ee xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi xogaha soo baxay ay sheegayaan in halkaa ay markaasi ay ka geysteen khasaaro kala gedisan, iyadoo markaasi dad shacab ah oo markaasi wax magarataa ay dhibaato aad iyo aad u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac si lamid a burbur hantiyadeed iyo weliba guryo isugu jira u geystay hoobayaashaas maanta lagu garaacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Si lamid ah qoysaskii dhibaatadu ay kasoo gaartay hoobayaashaas maanta ku dhacay qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Dhammaantiina muuqaalkan la garay, dhammaantiina saaxiib yaal si sheegaray oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hoobiyaal loo waday madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhaceen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka geysteen khasaaro lixaad leh, iyadoo dhacdada ugu xanuunka badan ee hoobiyaashaas ay maanta geysteen marka laga soo tago khasaarooyinka kale ay markaasi nafta dhaafiyeen labo walaal oo laba caruur oo walaalo ah oo hal qoys kasoo wada baxay oo dugsi u socday. Sida xogaha soo baxaya, familka ama qoyska oo barooranaya ayaan halka idinkula wadaagaya saaxiibayaal, balse xogta dhammaystiran iyo faahfaahinta ee dheeriga ah ee laga helayo hoobiyaashaas oo saaka kusoo dhacay xaafadaha ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaasha lasoo tuuray aroortii hore ee markaasi saaka ayaa ku kala dhacay xaafado ka mid ah degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo weliba Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa markaasi intaa ku daraya in hoobiyaashaas qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo maato ah, kuwo kalena ay ku hoobteen goobo bannaan oo cidlo ah oo lama degaan ah. Ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa markaasi sheegay, warbaahintan u sheegay inuu markaasi jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray dad shacab ah kadib markii ay madaafiicda ay ugu tageen guryahooda. Dhimashada ayaana lagu sheegay laba ruux, dhaawacna mid kale oo dad shacab ah. Markaasi xoogaha soo baxayaan in haatan khasaarahaas uu geystay hoobiyaashii maanta ku hoobtay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Xaaladda haatan ayaa ah mid degan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ku aadan weerarka hoobiyaasha ee saaka ee lala dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayayna markaasi ahayd in tiro hoobiyaal ah lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay qof ka mid ahaa howlwadeenada tiyaatarka. Marka maanta uguma horeyso in hoobiyaal lagu garaaco magaalada Muqdisho, marar badan ay taasi dhacday. Si lamid ah weerarkaasi waxaa kasii horeeyey mid kale oo isna lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay, sida aad la socoteen saaxiibayaal, xilli uu kasoo degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna dib ugu laabtay. Waxaa kale oo xigay weerar kale oo hoobiyaal ah oo markaasi Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo isna geystay khasaare kala duwan oo baaxad lahaa. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa hoobiyaashii maanta khasaarihii ay geysteen, weliba qaar ka tirsan shacabka xaafadihii ay maanta ku daateen oo warbaahinta la hadlay, iyagoo markaasi sheegay in warbaahintana la wadaagay khasaarihii ay u geysteen. Isla daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaana joogna waa iska xabaalsanay. Labada cunug caabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah, shan gabar ii karo xanuun weyn.
Halkan waa agagaarka xaafadda Unishef, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, saakay waxaa kusoo dhacay halkan hoobiye, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamay inay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux. Laba qof oo ka mid ah waxay ahaayeen caruur walaalo ah, waxaana la tilmaamay in gabarh ka mid ah ay dhimatay, halka wiil kale oo da'yar ahaa oo gabadh la dhashay uu ku jiro isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta gurmadka deg dega. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wiil kale oo isaga kiciyey carruurtan dugsigana ay u wada socdeen waxaa soo gaaray dhaawac culus.
Mid ka mid ah hooyooyinka carruurteeda ay wax ka soo gaareen, hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu kaga dhaawacmay, ayaa warbaahinta la hadashay, waxaana ay sharaxday sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxay tilmaamtay in gabadha ka dhimatay aysan haysan wax ay ku aasato. Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaha labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeena. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay Hoobiyaha?
Dugsiyaa la socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaa waa ana xabee walaa. Wali aan ku leeyahay anaa nacsanaa ku sheegaa ku haysanaa.
Si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaa hadda iyo qarac jugtiisa adi nimankaan ku jiraa jirna. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiiraan labada cunug kale?
Mid tawa mid toonaas weys waay.
Meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan isaaloo jira 13 jir waaye.
Marka si guud khasaara waa idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
See dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareema. Aabood xamaali u ahay, walaa isbitaalka jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaa ma haysano.
Meedkin wax ku aasan.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwayaa ma laha, waa loola yaabiyaa.
Haddaba si guud sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha guud ee dadka soo gaaray iyo sidoo kale carruurta soo gaaray ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Waraa dhib badan yihiin dad bal ilaa hadda waxaa goobjoog ku heenaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaad meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Waa Qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen, qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar. Iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa daadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay, hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday, dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
So see waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiin waa, qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.